Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta daawanaysa ama inta daawan doontaa clipkan, salaanta islaamkan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxa la yidhaha Siciid Daahir, Siciid Daahir Siciid. Ninkan aan wada fadhino waa Maxamed Cali Madoobe. Weligay maanta ayay ko ah inaan media u yeedho oo aan arrin ka hadlo. Arrintan ka hadlaya waa wax ka dhacay magaalada Balligubadle shalay. Meeshan aanu fadhino maanta waxaa isugu yimi beesha Arab, odayadoodii, salaadiintoodii, waxgaradkoodii. Wixii waddanka ka socday markay eegeen, mudday ku qaadatay inay ka wada hadlaan oo ay go'aan ka soo saaraan. Halkaa aan fadhino baaq baa laga soo saaray inaan cidna loo eexan, cidna loo xaglin, dalkana nabadu ahaado. Go'aan iyo talo reer buu ahaa, talo Arab buu ahaa. Shalay magaalada Balligubadle arrin la yidhaahdo bait and switch gaaladu ay yidhahdeen, waxa weeye arrin si lagugu dhigo hadhowtana si kale lagugu rogo, ayaa ka dhacday magaalada Balligubadle. Dad baa la isugu yeedhay, la yidhi waa iid, waa la ducaysanayaa. Markii dadkii la isugu yeedhay ee kamaradii loo yeedhay ayaa dadkii waayeelkaa iyo waxgaradkii iyo reerkii loo diiday hadalka. Dad ay soo xusheen oo u gaara ayaa microphonekii loo dhiibay, intii baa lagu kala yaacay. Waxaa la yidhahdaa bait and switch, u dhig oo ku rog. Waxaa meeshaa ka soo baxay hadallo badan oo gef ku ahaa go'aankii halkaa laga soo saaray ee reerkao dhami u dhammaa, oo loo dhigayo in reer Balligubadle iyo Arabkuba ay yihiin Kulmiye. Anigoo xisbi against kama yihi iminka, laakiin waxaa ka soo baxay, xisbiguna ha maqlo, madaxweynuhuna ha maqlo, ina wax kama jiraan weeye, waa been weeye. Waxaa meeshaa ka dhacay kufsi tala reer. Kelmaddaa hala maqlo, waa kufsi tala reer. Taladii reerku halka ku goostay ayaa lagu kufsaday Balligubadle. Berigii Siyaad Barre waddanka haystay, gulwadaha waa la yaqaanay, markuu kugu soo socdo waad garanaysa, shaal akhdara buu lahaa. Hata guulwada taaysitaa meel walba maraya. Tani digniin waxu tahay beelaha kale ee waddanka jooga: war iska ilaaliya kufsi tala reer. In intirsani taladii reerka oo dhan ay keligood goostaan oo waxaan jirin ay bannaanka u soo dhigaan oo ay dadka reerkiina been ka sheegaan, dowladdii xisbiyadii kay u jeedaanna been u sheegaan. Wax la qaadanaya maaha, wax jira maaha. Khalad baa ka dhacay shalay. Kufsi wadareed baa la odhan karaa, kufsi talo reer ayaa ka dhacday Balligubadle shalay. Waxaan u yeedhaynaa, hadday berigii hore moodeen Soomaalidu odhan jirtay "Been fakatay ruunimo gaadho", beri fog bay ahayd. Dad kalena waxay odhan jireen marka beentu 10 jeer dunida ku soo wareegtay runtu kabaha gashanaysaa. Waxay ilaaween maanta inay wakti casriya la joogo. Waxaanu u yeedhaynaa oon u dhawaaqaynaa YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, TV, beenta orodkay lahayd runtuna way la dheeraynaysaa. Annaguna taasaanu gudbinaynaa inaanay waxba ka jirin, dowladda been loo sheegayo, xisbiyada been loo sheegayo, talo reer goostayna ay halkan ka go'day oo Somaliland oo dhamme maqashay oo loo wada bogay oo sharaf ahayd oo maamuus lahayd oo aan cidna u xaglin, cidna aan waxyeelin, cidna aan ku xumaynin, ayaa shalayto durbaan laga tumay guulwadayn magaalada Balligubadle. Waa inay wax kama jiraan. Malaha ma jirto haddii la isweydiin lahaa xeer baarlamanku soo saaro oo la yidhahdo waa xeerka kufsiga talada reeraha, umalayn maa inuu jiro. Dee waa run, ma jiro ya. Laakiin ka digtoonaada beelaha kaloo dhami inaan taa naka nagu dhacday shalay aan idin soo marin oo guulwado taay gashado. Ilan kii Afweynooba la iska garanayay oo shaa dhakhtaru lahaa ya.
Mid taay ku soo xidha oo dan gaara leh ama darajo doonaya ama position doonaya ama wax ku qaadanaya inuu reero taladooda afduubo, waa xaaraan weeye, waa xaaraan weeye. Intii taa hore maqashay wixii shalay ka dhacay Balligubadle, tan maanta ha ku qusteena, ha loo sheego.